Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad ayaad u salaamantiin beelweynta reer Somaliland. Madaxweynihii Somaliland ee hore, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayaa si milgale loogu soo dhoweeyey maanta magaalada Hargeysa. Waxaa ka dhacay wacdaro aynaan weligeen arkin. Waxaynu arkaynay maanta magaalada oo gebigeeduba sidaa u gariirtay. Waa maxay haddaba arrinta caynkani? Maxaase reactionka laga sameeyey? Reactionka ama ficilkani wuxuu ka yimid kadib markii madaxweynaha lagu rasaaseeyey airportka magaalada caasimadda ee magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport, taasoo ahayd meeshii soo Milgaha iyo integrity-ga iyo charisma markuu Ilaahay iyo waxaa la yidhaha hibo markuu Ilaahay kugu manaysto, ummadaada ayuu ku jeclaysiiyaa. Maanta looma kala hadhin. Waxaan arkayey inuu madaxweynahani yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee saamaynta ku leh dhammaanba waxa loo yaqaano Somaliland, qadiyadda Somaliland, taariikhda Somaliland, milgaha iyo sharafta Somaliland, taasoo inta badan ay dadku ka dhex arkayeen waxa loo yaqaano aspiration ama rajo ku jirta shacabka reer Somaliland, kadib markii ay ku dhex jiraan meel aad iyo aad midmadow badan iminka ugu jiro oo aad mooddo waddankii Somaliland inuu kusii dhacdhacayo. Maanta looma kala hadhin.
Ciidanka laynkido dayaxa dushiisa tago hubka daran
Baa weli arrinka caynkaas isweydiinaya, sidee ayuu madaxweynihii iminka waddankan loo doortay uu uga saamayn batay ninka caynkani? Nin waliba waxa uu ku yimaado ayuu helaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka mid ahaa dadkii struggleka dheer ee dhiigga iyo dhididka iyo dheecaanka iyo wax walba loo shubay ka hormuudka ahaa ee u soo dagaalamay waddankan. Waxa uu ka mid ahaa dadkii aad iyo aadka u hogaamiyey waddankan, meel fiicanna gaadhsiiyey, kaasoo ka dhigay inay Somaliland noqoto one of the shakers and movers maaragtay ka jira Geeska Afrika markay noqoto xagga saamaynta siyaasadda, halkaasoo waddamo badani gorodda isgeliyeen kadib markii uu seexay wixii loo yaqaano MOU-dii. Arrinkii caynkaas ah ayaa weli dadku waxay u qabaan waxa loo yaqaano nostalgia ama feeling ay dib u eegayaan pastkii, wixii iyaga soo maray iyo halka ay maanta taagan yihiin. Kuwani waa nin iyaguna reerka abtiga waa Ciidagala ah oo runtii meel la yidhaahdo Ballimataan ka yimid. Hadda isagana ila eega.
Iyagii jiibabkii ayaa soo dhoweeya inanka abtiya uhay. Abti noolow baa leeyahay, noolow abti, guul iyo gobaniyo. Balli Mataan baa abti ku maqnaa, maa joogin maalintii ina yaroo kibhay muu ku xabareeyeen ee waa maqnaa.
Cabdi, abti, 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 waanu ku dhallay, waanu ku dhallay. Abtinimadu way nugu culustay annaga. Cadar baa ku dhashay, Cadar Qoorsheel baa ku dhashay. Meel adag baad ka soo jeedaa, cidinkuma liicin karto. Wixii kaa gaadhay bartaa maantaannu kaa dhaqdhaqaynaa maanta. Gafkana bashar baad u tahe haddaad ka garowda qabad.
Maxaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi jeclaysiiyey ummadda? Maxaa lagu jeclaadaa? Waxa la yidhaahdo leaderska waxaa jira waxyaalo special ah oo loo yaqaano quality of leadership oo ay madaxweynayaasha dadka qaar ay gaar u leeyihiin, madaxweynayaashu gaar u leeyihiin. Maxaa ka mid ah? Integrity-ga oo uu ku suntan yahay Madaxweyne Muuse Biixi. Maxaa kale oo iyadana meeshaa ku jira? Wax loo yaqaano charisma. Maxaa kale oo iyadana meesha ku jira? Wax loo yaqaano inuu yahay ninkan historical figure oo uu ka turjumayo yacni pastkii iyo yani tagtadii dadkani uu soo maray. Waxaasoo dhan oo isu tegey ayaad moodaa inay maanta qaar badani garbaha ku xuquyeen, qaaraan xataa qaar baa isa soo daad raaciyey. Xataa qolooyinkii ku kacsanaayee aad moodaysay shalay tolo inay ka dhigaan ina yaroo dib jira oo airport ka dhoofaya ayaad mooday maanta markay arkeen mawjadaha iyo xagga u socdaan ayay garabka kaga soo qabteen, iyagoo doonaya inay credit ku helaan arrinka caynkaas ama political capital wax la yidhahda ka helaan. Nin kasta oo maanta loo saaxiibo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa laga yaabaa inuu rajo siyaasadeed yeesho, waayo wuxuu ka mid noqonayaa eliteka siyaasadeed ee waddankani ku suntan yahay. Waa cajiib. Hiba eeba ku siiyo habeen layskama qaado.
Ya marka waa arrin runtii aad iyo aad yani tacajab u gelisay dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan. Laakiin anigu kamaan yaabin. Waxaanan uga yaabin waxaa ka mid ah oo aan yani u garanayna waxaani dhacayeen. Dee waxaani waxa weeye maaragtay waa milgo, waa wax Ilaahay bixiyo, waa gift. Giftkana qof bini aadami kaama qaadi karayo haddii Ilaahay isagu kuu sababay inaad waxa caynkana adduunyada ku haysatid. Marka waxaan leenahay yaanu idinka tegin qolooyinka aragga Muuse Bixi iyo socodka Muuse Bixi iyo jaaha Muuse Bixi, qolooyinka ay xasaasiyadda ka qaada. Waxaanu leenahay war dadkiina dhinaca ka soo raaca. Haddii aad arrinkaa kusii jirtaan nacaybka caynkaasa iyo uqdadda iyo maaragtay shaksi nacaybka iyo haydka, annaguna waan idinku sii wadaynaa una waxaanu flash garaynaynaa oo aanu sii wadaynaa inaan maalin walba sidaa brandishing ugu samayno oon u ruxno sawirada Muuse Biixi Cabdi meel kasta uu maaragtay tagaba. Yaa inaanu idin daba wadno sawirada ayuun baanu kusii jiraynaa. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad Jamhuuriyadda Somaliland waa mahadsantahay maanta sida usoo dhoweeyeen magaalada Hargeysa dhallinyaradii ka qayb gashay, guddidii ka qayb gashay, salaadiintii oo narkii maanta sabaysta iyo igu halkaa yani aan loo kala harin. Waxaan leenahay maasha Allah. Dadku comparative ma galaan, dadka la isma barbar dhigi karayo. Waan arkaya qaar la doonaya in la barbar dhigo odayga Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo waddankan iyo dadkan yani heartkooda ku jiro. Niyow heesaha qaar buu Ilaahay ku aqbalaa, suugaanta waxa la yidhahdo. Marar baa tidhi Muuse Bixi maayadii, yaa Muuse Bixi maayadii, Ilaahay quluubtii dadka ayuu ku reebay. Ba Muuse Bixi mabuu teginba. He is still here, he is still here. Ya waa cajiib, waa cajiib. Wayna kaa walyaadheen. Waxaan kaga sii tegayaa mid ka mida fiiliyada quruxda badnaa ee maanta magaalada Hargeysa ka daawanay. Wayninkaa.